Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta oo aada naga daawanaysaan, xilli kasta ay idiin tahayba, waa barnaamijkeenii Bandhiga Deeqa oo aada nooga barateen saacadahan oo kale inaan idinka soo tabino telefishanka Somali Cable TV. Daawadayaal, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa, sanad wacan ayaan idin leeyahay. Sida aada ugu xidhan tihiin barnaamijka iyo sida aada ugu xidhan tihiin TV-ga laftarkiisaba. Barnaamijkeenan oo aada uga barateen suugaan, daawadayaal, muddo ayuu soo socday. Waxaan u mahad celinayaa dad aada iyo aada u fara badan oo aanan halkan ka xusin barnaamijkii madadaalada ee sanadka cusub. Waxaa barnaamijkan ila soo waday oo aanan la-aantii barnaamij noqdeen fanaaniin iyo abwaaniin Soomaaliyeed oo aada u fara badan, inkasta oo ay bulshada inteeda kaleba ay igala qayb galaan. Waxa aan halkan ka xusi doonaa dad aada iyo aada u fara badan oo gacan igu siiyay barnaamijkan, hadday tahay fanaaniinta iyo hadday tahay bahda TV-ga aan ka tirsanahayba. Barnaamijkan oo waqti aada u dheer soo socday kolley ma soo wada koobi karo, laakiin intaan xasuusto waan xusayaa. Inta aan iloobana geeridu ha ilowdo, qalbigaan idinku haystaa iyo barnaamijyadii aan idinka sameeyey. Waxa aan halkan munaasibada sanadka cusub aan ka xusayaa alfanaan Axmed Naaji Sacad, abwaankaasoo igala qayb galay dhowr mar barnaamijka Bandhiga Deeqa. Waxa aan sidoo kale u mahad celinayaa abwaan Qamaan Cabdiwaaxid, abwaan Sooraan iyo Jawaan baa iyaguna ka mid ah fanaaniinta iyo abwaanada igala qayb galay. Waxaa ka mid ah Bashiir Cali Xuseen iyo Sayid Khaliifa, fanaaniin aada iyo aada u culus. Waxaa ka mid ah abwaan Aadan Muuse Haybe. Waxaa ka mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Bashiir Cali Xuseen, alfanaan qaali ah, Sayid Khaliifa, Aarmaanta, Aadan Qays, Nuur Daalacay, fanaan culus. Fanaanada weyn ee Saynab Cige Maxamed ayaa ka mid ah. Hodan Cumar Dhuule ayaan aada u salaamayaa, iyadana aada ugu mahad celinayaa. Waxaa ka qayb galay fanaaniin aada iyo aada u fara badan iyo abwaano aada iyo aada u fara badan: abwaan Faarax Murtiile, abwaan Aar Jaamac, abwaano iyo fanaaniin aada iyo aada u fara badan ayaa ka qayb galay. Abwaan fanaan Cabdi Xasan Cabdi Puntland ayaa isaguna qeyb lixaad leh ka ahaa abwaanada iyo fanaaniinta ka qayb gashay. Ma soo koobi karo, intaan iloobayna geeridu ha ilowdo. Caawa waxa aan idiin hayaa abwaan qaali ah oo ka mid ah abwaanada qurba joogta, laakiin aana aada isu muumuujin oo aanu anagu caawa toosh kaga soo saarnay magaalada tan London. Daawadayaal, abwaan Cabdi Xasan ayaan hortiina keeni doonaa. Laynka telefoonada waad igala soo qayb galaysaan dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed, anigoo aada ugu mahad celinaya. Cali Atoore ayaa ka mid ahaa abwaanada igala qayb galay ee aanan iloobi karin dhowr mar. Aada baan idiin salaamayaa. Inta aanan xusinna qalbigay ka xusan yihiin. Waxaan idin horkeenayaa abwaan Cabdi Xasan. Cabdi Xasan, aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Deeqa, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore waxaa salaan iga mudan intiinan iyo stuudioga, intiinan caawa kamaradiistayaasha ha noqdaan, injineerada ha noqdaan, adigoo Deeqa oo wariyihii dalka ha ahaadaan, TV-ga laftigiisa oo aada iyo aad aan ugu mahad celinayo.
Mahadsan.
Intiinaba markaan salaan qaali horta iga guddooma. Bacdi salaanna waxaan u gudbayaa in allaale intii abwaane iyo fanaaniin ku soo martay eed imaka tirinaysay aan maqlayay ayaan iyagana sidoo kale leeyahay.
Waanu kaa guddoon. Maasha Allah.
Intaa waxaa ii xiga fanaaniin badan oo iyaguna aan leeyahay kusoo dhawaada, oo iyaguna aniga aada iila shaqeeyo on aada u salaamayo. Ujeeddadayda maanta aan halkan u imi runtii dee Deeqay adigaa iga soo saaree, anigu waan la huursanaa, waan la fadhiyey, manaan islahayn sidaana u soo shaacbaxa, laakiin awal waxaan ahaa fanaan nafsiya, imika waxaad iga dhigtay fanaan shacbi.
Waan ogahay, waan ogahay.
Awal waxay waana sidaa u bilaabanto, imikaaba furfurmayaaba.
Waa sidaa ay u bilaabantay. Aada iyo aad.
Marka Deeqay, aad iyo aad baan ku salaamaya, aad baana u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wixii isweydiinana dee diyaar baanu ahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Fanaaniinta iyo abwaaniintana waanu kaa gaadhsiinaynaa. Anna waxaan sidoo kale ka dabageynayaa Cali Dhaanto iyo Shamse Food oo iyaguna ahaa fanaaniintii ugu dambeeyey toddobaadadan ee aan halkan ku wareystay Kilalka Shanaad.
Iyaga iyo wadankoodaba aad baan u salaamayaa. Cabdi Xasan, run ahaantii adigu suugaantaada waad la aamusnayd.
Aada iyo aad.
Laakiin aniga kaa hari waayey.
Runtii, runtii Deeqa.
Waxaan jeclahay inaynu dadka la qaybsano caawa. Haddii maaragtay caawa aada soo bandhigtay arrimihii aada la dhuumanaysayna, waxaan rajeynaya inaad telefishino badan iyo YouTube-yo badan kasoo bixi doonto.
Waa run.
Bal horta intaynaan suugaantaada u gelin, waxaan jeclahay inaad isbarto, ila waad la dhuuman jirtay waxaage. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya, waa kuma Cabdi Xasan?
Aada iyo aad baad Deeqa u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayna, runtii aad iyo aad baan ula dhuumanaya fankayga iyo fanaannimadayda iyo waxaygaba. Fanku horta waxaan is arkay anigoo yar oo ku dhex jira. Waxaan garanayaa ardaynimadaydii heesaa baan ahaa. Iskuol 21 October baan iskuol koonfurtan ka bilaabay ilaa secondarygaygii. Waxay soo martay beri aan u diyaar garoobay inaan heesaha hirgalay ka qayb galo. Abwaan Maxamuud Cawil Tuuyo ayaa hees usoo diyaar gareeyey oo markaa Adduun Waa Wareero la yidhaha, Axmed Mooge Liibaan u qaado, ayaan is yidhi heesaha hirgalay ku gal. Kadibna waxaa ogaaday aabbahay, markaasuu iga joojiyey oo igu yidhi carar waa kaasi aan kugu arko. Heestii Axmed Mooge markaa Gadar ka yimi baa loo dhiibay. Haddana fanka aada iyo aad baan kolley iyo kolleyba dadka aada usii jecel baan ahaa. Kadib ardaynimadii markii lasoo dhaafay, dagaaladii dhacay, waxaan imi waddanka Suuriya. Waxaan u imi, Allahu naxariistee, Shamse Cumar. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo.
Fanaanad qaali ah.
Fanaanad qaali ahayd, Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Dhowr nin oo fanaaniina baanu marka, dhowr nin oo markaa meesha aanu ku joognay baanu sheekaysanay. Waxaanu nidhi, "Shamsoy, maxaynu samaynaa?" Waxay tiri, "Debel wax suukan hagagaajiye." Waxaanu samaynay heesihii la qaadi jiray iyo heesaheedii, ilaa anagu markaa fanaaniin ma nihinoo heese kaloonu qaadno mooyaane, ayaanu silsilad u samaynay, aniga iyo niman aan salaami doono, Cabaas Jaamac Jibriil.
Idinkoo Koobiya Shamse mooyaane.
Shamse mooyaane, inteeda kale koobi baanu. Dabadeedna waxaanu u yeedhanay, waxaanu helnay dhalinyaro Gadar ka timi oo musician oo Soomaaliyeed. War yaadheen, hee, taa aynu riwaayad yar dhag kaga siino. Silsilad baanu samaynay, heesihii baanu maalmaha qallooca iyo Xasan Aadan iyo dhowr heesoodoo kalean iyo heesihii Shamsa ayaanu isdaba dhignay. Qurbo Jacayl baanu u bixinay riwaayaddii.
Riwaayada dhan baabay noqotay.
Dabaqabsi bay noqotay. Habeen saddexaadka iyadoo tigidhada la goostay baan anigu ka dhoofay, la tigidhkaa ii go'naay.
Xaggaad qabatay markaa?
Waxaan doonay markaa Maraykan baan ku socday. Dhexdaa laiga soo celin doonaa. Dabeedna markaan soo noqday ee laiga soo celin, waxa waddankan bahashii Czechoslovakia laiga celiyey, Suuriya laigu celiyey. Dabeedna jeel baa laygu tuuray. Adigu kadib baan haddana maxkamaddii Suuriya way xukuntay, waxay igu xukuntay meel la yidhaahdo Turkiga iyo dhexdiisa.
Ayaa lagugu mustaafuriyey.
Ayaa la musaafuriyey oo aan magaalo ahayn, laakiin xadka askarta ayaan markaa ag jiifaa oon dee habeenkii seexda. Baabuurtaas wixii maraya meeshana dee raashinkaas ii keenaano dee dadka. Markii dambe nin Suuriya magaca iga qaaday, wuxuu yiri, "Niyow, problemkaagu war niyow, xaggana ma geli karo, xaggana ma geli karo." Adigu sidii Shamse Cumar oo baasaboor ii sida oo bas la socota.
Allah yarxam.
Markaa Ruushiya iyo ku socda, Allahu naxariiste, sidii baan kusoo raacay. Marka almuhim waxaan ugu wadaa halkaasaan Yurub ka soo galay. Almuhim waxaan ka wadaa yani fanku wuu iskaga kay jiray ilaa intii aan jirayba.
Runtii fanka waxaa laga soo bilaabaa ardaynimada.
Waa run.
Markaad ardayga ahayd kolley abwaan maad ahayn?
Maan ahayn abwaannimada, halkan aan ku bilaabay.
Fandhaadhi baad ahayd. Heesihii yaryaraa iskuulka laga qaadi jiray iyo halkaasaa laga soo bilaabaa.
Heesihii iskuulka laga qaadi jiray iyo, Ma garanaysaa, heesihii kale dee fanaaniintu qaadi jirtay koobiga ahaa, waxaasaan dee ku shaqaynay.
Marka waad soo gudubto, Yurub baad soo gashay.
Yurub baan soo galay.
Adigoo aan weli fankaagii soo shaac saarin.
Anoon weli soo ilaa imaka adiga hortaaba maan soo shac saarin.
Adigoo yacni aan waxbaba tirin.
Waxbaba tiri, haa.
Yurub ka hor waxba maa tirin?
Waxba maan tirin.
Maxaa kugu kalifay?
Yurub horteed alele gabay baa jira, beri aan gabay dheegay oo wuxuu ahaa berigii macalinnimadii ayaa laygu yidhi waxaa laguu qorayaa adigu waxaanu is yara afgaran weynay principalkii iskuulka, maadaama aanu arday yar isku qabsano. Aan ku yidhi, "Sidee buu standard four ku yimi? Maba garanayo 2 plus 2."
Dabeedna aniga principalki baa isaaf garan weynay. Dabeedna markii dambe waxaan
Adigoo arday shaqo qarana baad principalkii ku qabsatay, arday uu soo boodsiiyey.
Ardaygana siduu ku yimi kalaaska.
Waa tahay.
Kadib principalkii wuu ashkateeyey, arowgii buu markaa magaalo gobolka Jowhar ayuu ii gudbiyey. Arowgii waxaa la yidhi go-aanka waxaa gaadhay principalkii tuula tigisa. Tuuladii baan aada uga xanaaqay. Dabadeedna adigu dagaal baa nagu dhex dhacay xafiiskii arowgii laftiisii.
Waay.
Tawbaan dabeedna ka imi oo kan ka imi Xamar baan ku soo galay, oo markaasaan dee dadkii u sheegay arrintii oo aan ku yidhi war sidaasaa jirta. Dabeedna waaba lii dhaqaaqi waayey. Gabay cadho abaan dabeedna tiriyey, waxba kama xusuustee.
Haye.
Laakiin dee imaka aanan ka sheegi karin waxyaabaha qaar oo beriga qabyaalad iyo wax ila galay oo dee ciil nin cadhaysan baan ahaa.
Waxaa la yidhi de ama waa cadha keentay ama waa
Haa, gabayga waxaan kasii xasuustaa waan gabay dheegay markaa. Tubtii horeba taliyihii meesha haystay dagaal ula tiigsaday. Taw intaan ka idhi tolkay ula imi, waxba la ima tarine laysukay tuurtuur. Odaygii dhalun baa maqlay, haddaan mar dambe kugu maqlo.
Ile odaygaaba kugu celiyey.
Jiq halkii baan ku joojiyey.
Waa tahay.
Laakiin gabay dheer buu ahaa oo berigaa aan dheego, adigu ma doonayo inaan ka hadlo oo Waayo dee bad waktigaa wakti buu lahaa.
Inaad ka hadasho. Sax.
Gabaygaasaan berigaa horta tiriyo, berigaasaan sogaaday inaan wax tirin karayo, laakiin haddana dan iyo muraad dambe kamaan sii gelin. Deeqay markaa abwaanadu aniga sida ila muuqata waxay ila qaybsan yihiin laba in saddex qaybood. Nin waa abwaan naftiisa ka hadla oo isaga uuna maaragtay ku kooban, oo haddii imaka la yidhaahdo hees waxaad ka samaysaa Deeqa hees u samee aan samayn karaynin. Ninna waa nin artist, imaka sawirkaa halkaa ku yaalla oo kale ayuu sawirayaa, dooqo dhinacaa ka fadhiday, sida abwaan imaka aan arkay oo kale oo
Humaag.
Yacni wuxuu sawirayaa haa In aad iyo aad.
Humaag buu ka sameynayaa.
Ninna waa erey raac oo imika ba baa laga bilaabayaa, markaasuu bulshadii halkan martiya beeshiis meeshan timi iyo waxbuu oo ba'daasuu ku darayaa, Wuxuunbay hadhow soo baxaysaa.
Wuu la raacraacaya. Waa tahay.
Horta abwaanadu anigu sidaasaan u qaybiyo u haystaa.
Waa Saddexdaa.
Saddexdaasaan u haystaa.
Adigu Cabdi Xasan ahaan hadda waxaad leedahay maansooyin iyo heeso fara badan.
Nacam.
Laxankana waad samaysaa.
Aad iyo aad, kaasaaba igaga sii badanba.
Laxankaanad ku badan tahay.
Laxankaaba kusii badan.
Laxanka waynu u geli doonaa.
Haddii la xidhaa.
Gabayga iyo heesta waxaa la yidhahdaa midna waa hidaraac, midna yacni nolosha markaa ku xeeran ayuunbay abwaanadu ka sameeyaan.
Waa run.
Halkaad ka bilowday adigu?
In anigu waxaan ka bilaabay, runta markaan kuu sheego, anigoo laxamadaa iyo markaa laxan iyo ku yara ku caanbaxay oo dadku ma garanaysaa, ayuun baan alla hadaayay gabadhan aan qabo.
Maasha Allah.
Un muddo telefoon ku yara wada sheekaysana.
Waa tahay.
Sheekaysigii aanu telefoonka muddo ku sheekaysanaynay ee aan kolba ballamaynay ayay muddadii isgurtay, 3 sannadood bay gaadhay.
Wow.
Isla iyadoo saddexdii dhammaaninba haddana kelmad ay i tidhi uun haddana aan hees kale kasii alifay. Heestii markaa saddexda sannadood, anigu 3 sannadood baan u bixiyey. Ikraan Jaamac baa qaada iyo fanaanad weyn iyo Axmed Dhagax.
Waa tahay. Fanaanad weyn oo cod macaan weeye. Aad baan u Salaamaynaa.
Aad iyo aad baan labadoodana u salaamayaa. Welibana aad Ikraanna aada igu sii qaaliya. Heestii baan dabeedna soo saaray. Ikraan oon iska sheekaysanana baa tiri hayun baan idhi, naa wadaada gabadhan heestaasaan u sameeyey, anigaba hay dhaafsiini. Sidiiba dabeedna Ikraan heesta ku qaaday.
Laxankana adaa saaray.
Waayo Haddaba dhamal ka dhigo, dee waxaad ka dhigtaa darandoori ka dhig oo marna adigu aad jawaabayso, marna iyadu.
Labadiinii.
Sidaasay wax ii fahamsiisay.
Sawirkii labadiina.
Haa. Sawirkii labadiina. Sidii baan u sameeyo. Axmed Dhagax ninka la idhaahdo ayaan u dhiibay qaybtii kalena, qaybna Ikraan baa soo qaaday. Markay heestii soo baxday ay Ingiriiska timi, Axmedna wuxuu ku nool yahay Manchester, Ikraan Jaamacna waxay ku nooshahay Hargeysa. Heestii markay soo saartay halkan timi ayaan anigu 3 sanaan ula baxay. Habeenkii Fiska iyo show isugu yimaadeen fanaaniin badan.
Waaye.
Fanaaniintii baa dabeedna heestii ka bedeshay magaco, waxay u bixiyeen Saldhig Jacayl.
Waa siday tahay.
Saldhig Jacayl bay heestii u bixiyeen. Heestii sidaasay ku hirgashay. Kadib waxaa dhacday hees kale ayaan maxaad samayn kartaa maalin maalmaha ka mid ah.
Heesta kale intaanad u gudbin, Heestan aad adigu 3 sano u bixisay, sheekadiinii ayay saddexdaa sano ahayd.
Ha. Saddexdaas sanay ahayd.
Hees sahlan maaha.
Ha, markii dambe inta dambe ducaa ku jirta alle saldhignaya Allahayo.
Bal hadda heestan nala wadaago, ereyadeeda wax nooga sheeg.
3 sano jacaylkii intaa aan sugayeen ka suntaday gayaankay, qalbigayga aan sudhay, haddii saatirkeeniyo maanta Eebba igu simay, haweentaan ka socdaay, saldhignaya Allahayow nagu waarasama waa.
Maasha Allah.
Marka halkaasay magaca uga bixiyeen. Anna saddexdan ka bilaabay baan magaca u bixiyey.
Waa tahay.
Iyaguna saldhig jacayl bay yidhahdeenoo saldhignaya Allahayow nagu waarisama wacan. Marka Ikraan Jaamac iyo Axmed Dhagax baa qaada.
Waa darandoori.
Haa, waa darandoor, laxankana anaa lahaa.
Laxanka yaa u sameeyey? Bal hadda iyadoo la xamaysan na maqashay Cabdi Xasanoo, ila waadigii heesi jiray markaad ardayga ahayd.
Haddii codka ku yara qaadi karayo. Dee kolley haya imaka codkii iyo meel waliba weynaade.
Intaadii adiga ahayd ee darandooriga.
3 sano jacaylka inta aan sugahaye ka suntaday gayaankee, qalbigaygii aan sudhay, haddii saatirkeeniyo manta Eebbe igu simay, haween tan ka socdiyo helay sawjadaan rabay, saldhignaye Allahayo nagu waara sama wacan, saldhignaye Allahayo nagu waara sama wacan.
Inaba caadi maaha. Ilaa iyo intaa iyo intaas, ilaa ardaynimadii, ilaa intaad qurbo soo jibaaxaysay, ilaa intaad jeel soo gashay, laxankaa iyo codkaa iyo midhahaasiba way kugu jireen.
In Waan iska haystuu shoogtay, adaaba iga soo tuuray.
Waad iska haysatay uun, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaad jacaylkaagii ku furtay, Ilaahayna uu sawjadaadii ka dhigay. Maasha Allah, ilaa maantana aad isku faraxsan tihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay qoysaska Soomaaliyeed oo dhan waxaan uga baryaynaa inuu farxad iyo ay ku noolaadaan sidaadaas oo kale, inkastoona sidaada wada heesi karayn, wadana la xamayn karaynin, haddana adigay kula wadaagi doonaan.
Sideedaa iyo si ka sii wanaagsanna dee. Waa run.
Maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigtay isla waktigaa gudaheedii hees la yidhaahdo Cawo Weeye Caashaqu. Marka Cawo Weeye Caashaqu erey baa igu kalifay, ay tiri wardee soo aan dadka wada casuunay caawa miyana goormaynu ka dhignaa. Ereygii baa dabadeedna i qaatay oo waxaan idhi: cawo weeye caashaqu, cisi iyo nasiib leh, cimri kugu simaayood caafimaad ku waartaa, oo sharaf lagu caweeyaa, ubad lagu canqariyaa. Yani saasunbaa dee ubad lagu kala helaa.
Wacanka
Waa shukaansigiiyo dee waa arrinkiioo halkiisiiya.
waa sida
Marka
shukaansi kadib labadii calaf isugu daray, caweys wacan bay qaadanayaan, ubadna haa Ilaahay hadduu siinayo waa sax.
labadii calaf haa ayuunbaa dee ubad, ayuunbaa dee caweys wanaagsan qaadanaya, ubad canqarinaya. Sidaasaa dee ubadkii ku yimaadaa weeye.
Wacanka
Cishadaynu isbaranaan ku calmatay naftaydu ya calaf aan wadaagno dadka wada casuune sawcaawo maaha. Markaa ereygaasaan horta iyada ka helay, sawcaawo maaha.
kelmaddii iyadu tidhi baad ka samaysay,
Kelmaddii ay tidhunbaa dabeedna xaggii kale ka sorayeen laalaleeyahay maanta oo idinkan dee arrinkiinu arrin noqday, heestii horena socotay, dee guurkiina dhammaa, dee waa kaasoo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay dee dadka wada casuumay baa ka dhacday.
dadka wada casuumay baa ka dhacday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Iyadana waxaa qaaday Ikraan Jaamac, alla hadaayo, waa fanaanada aada iigu qaaliya, laxankana anaa saaray.
Laxamadaada maadaa wada samaysta? Sax.
Cawawe caashaqu cisi iyo nasiib loo cimri kugu simaayood caafimaad ku waartaan oo sharaf lagu caweeyaba, ha ubad lagu canqariyaa. Cishadaynu isbarane ku calmatay naftaydu calaf aan wadaagniyo dadka wada casuune, sow caawa, sow caawa, sow caawa, sow caawa ma ahayn. Tana halkaasaan kaga booday.
Aad iyo aad bay u macaan tahay iyadiyo laxankeeduba. Markii horeba horta fanaaniin baad iskaga dhex jirtay,
Aad iyo aad runtii fanaaniinta aan ku dhex jiray, laakiin haddana waxayga iyo abwaannimadayda iyo waan la yara gabanayay.
laakiin abwaannimona iyo laxamadaada iyo waxaagaba waad la gabanaysa.
Ha, waxayga waan la yara gabanayo, xitaa qaar waxaan garanayaa aan idhi ha igu sheegin aniga.
Waxa labadan heesood waa laba heesood oo runtii noloshaada iyo jacaylkaaga aada uga sheekeynaya.
Ka sheekeynaya.
Jacaylkani makii kuugu horreeyey buu ahaa, Cabdixasan?
Maya, way jirtaa.
Jacaylkaa kala jaado.
Maya, Jacaylkaa kala kaanoo way jirtaa, kii dee ardaynimadii iyo teen age-kii iyo wuu jiray.
Waa tahay.
Laakiin dee ka nolosha marka u dambeeya qabsada ayuun Rasmiga kama dhaqaaqaanka unbaa dee jacaylkii.
Rasmiga ee la caqliyeysto. Jacaylka caqliyaystay baa la yidhaahdaa.
Anu dee Hawo kaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Laakiin kii ardaynimadii iyo teen age-ka dee jacayl waxaa iska jira kale oo welibana ugu xanuun badan.
Kaasaaba ugu xanuun
Laakiin marka dambeed nolosha la qabsatay ee la weynaado, dee kii noloshunbaad marka dambe xijisanaysa oonaysa alla halkan unbaad maaragtay.
Deeg waxa weeye kii oo loo caqliyaystay.
Haddii Ilaahay badankeeda le arrinkaa Ha loo caqliyaystay oo wax walba dee lasoo kala hufay.
Oo macnihiisii aad fahmayso. Dee waa kaa keenay maansooyinka iyo heesaha.
Waa anigaa kule.
Runtii wadamadan aynu joogno, labadii isjeclaa iyo labadii laysi siiyey iyo labadii halkan isku jeclaaday, wixiiba qoys burbur baa ka dhacay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maadaama adiga Ilaahay kuu hagaajiyey oo jacaylkaagii intaad ku guuleysatay ilaa hadda aada xusayso oo heese dhiigu da-aya aada u qaadayso, ma isku dayday inaad qoysaska kale ee Soomaaliyeed isu soo jiido oo ama aad muxaadare heeseed u qabato ama aada hees u hibayso?
Waan soo wadaa arrimaha. Awal waan la dhuumanayo, dee waa adigan iga keenay, laakiin caawa igu dhalatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Caawa arrinkaasi igu dhasho, imaka waxay ii dilaaceen.
Maasha Allah.
Dee awal waxaan ahaa, waa anigan ku yidhi, xitaa qaar baan ku yidhi, war aniga haygu sheegina.
Waa
Adigu qaado laxan iyo heesba intaba qaado oo ku baraya, haygu sheegin.
Beryahan laba erey nin tiriyey baa abwaan sheegta.
Marka Imaka baqihiina ka baxay. Dee arrinkaygina cadcadaysta, waxaan u malaynaya dee gabadha orideydina malaha habeenada caawa inay kulley inaga daawanayso TV.
Habeenka caawa wayna daawanaysa. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Allaha daaye, aad iyo aad.
Waxaan leenahay gabadh nasiib badan baa tahay.
Muna Cabdilaahi Cabdi.
Allah ha u siyaadiyo.
Marka kolley way igu jirtaa imaka, waana igu beerantay imakadan aan kula fadhiyo, inkastoo aanan bilaabin oon dee dadka wax qora ahay, haddana way igu jirtaa inaan keeni doono si wacyigelin caynkaas oo kale ah oo dee maaragtay nolosha laga raaco.
Sax.
Waayo amba waan ogsoonahay intii Yurub aan soo galay ma arag, Deeqahay, family intay wada yimaadeen wada joogaa wuu yaryahay, waa one percent Ama isku faraxsan 1%, 2%.
Ama isku faraxsan. Aad iyo aad.
Waa haddii runta aynu ka hadalno.
Aad iyo aad.
Waynu burburnay, dal dhan baa burburay, dad dhan baa la waayey, ummad dhan baa luntay. Ilaa imaka siday usoo kabmaysaana way adag tahay riyaligii, laakiin wacdiyegelin badan oo fanaaniinta laga dareemo oo abwaanadu soo bandhigaan oo wariyayaashu soo ka hadlaan ayay u baahan tahay.
Sabata bixin bay arrintaasi u baahanta.
Ha. Marka Doorkaa doorka xigay haddii Ilaahay idhaahdo, Hees welibana aan is odhan doono ilaa afar fanaan ama shan fanaan ha qaadaan oo wacyigelintaasoo kale ah ayaan soo bandhigay.
Sabata bixin weyn. Insha Allah, iyadoo diyaara. Runtii dhibaatada oo dhami waxay ku dhacdaa hooyada marka qoysku burburo.
Aad iyo Waan qirsanahay.
Hooyadiibaa caruurtii looga tegayaa.
Yes.
Inkastoo ay aabayaashu kala fiican yihiin oo ay qaar maaragtay ka warhayaa ay jiraan, si kastoo loo kala tago, haddana inta aan danaynin baa badan.
Waa run.
Dee dhibkii hooyadii ma wada xalili karto, caruuraheena jeel bay ku jiraan, inamadii hablahaaba maaragtay wax bartay oo wadankan baxay.
Ayay aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hablahaba la qaatay, inamadu waxa weeye 80% way naga ubadkii Soomaaliyeed.
Marka arrintaa inay abwaanada iyo fanaaniinta iyo tiifiyaduba ka hadlaan way ku habboon tahay.
Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Heesaha ugu horreeyaad samaysay waxaad u dhiibtay fanaaniin culculus sida Ikraan oo kale oo aan aada u jeclahay.
Waa run. Aad iyo aad, fanaanad qaaliya, Alla hadaayey.
Markii aad ishesheen xaaskaagii, markaad ereyadeedii heesihii ka samaysay, markii Ilaahay isku kiin badhaadhiyey, noloshii idinku xeernayd hees ma ka samaysay?
Kolba anigan ku yidhi, kolba kelmadda iyadu igu tiraahdo baa wax kale ii muuqdaa oon idhaahdaa uun.
Iyadaan ka dambeeyaa dhe.
Iyadaan ka dambeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, waan ku faraxsan.
Malaha hees beri dhaweyd aan kuu soo wado waxaa jirta Soomaaliya yara gaadho intii ay maqnayd inbay telefoon dhowr goor igula soo hadasho, telefoonkiiba cadhayga yara qabatay.
Waay.
Aan leeyahay "Dee kumaba arkaya, maxaa telefoonba muxuu ii qabanaya?"
Waa sax, taleefon wixiimo tara weeye.
Ha.
Waay.
Markaa heestii telefoon baan u bixiyo, Guray baan u dhiibay.
Guray,
Kole Guray.
Saleebaan.
Guray Saleebaan, Maxamed Saleebaan. Markaa dee kolba waxa maaragtay iyada markaa wanaagga aan ka arkay iyo weli iyadaan ku mashquulsanaya, Allah ii daayay, gabadhaydaan ku mashquulsanaya.
Waa sax. Arrintaas oo kale haddii ay wada helayaan reeraha Soomaaliyeed Yacni waxaan ku leeyahay weligood sidii
Waxaan malaynaa inaan waxbaba xumaadeenba.
Waxbaba may xumaadeen.
Waayo dee horta noloshu waa ooridaada.
Aad iyo aad.
Ooridaada haddaad habi ku tahay, waxaan aaminsanahay nolosha wax kaa maqan.
Waa sax.
Taajirka la sheegaa inaad adiga tahay, milyandeerka la sheegaya waxa weeye waa lifekaaga, ooridaada iyo ubadkaaga haddaad habi ku tahay, wax kaa xuma adduunyada ma jirto, nina in kuma dheeraa. Waxaanan
Ereygaa ay ku tidhi ee ku taabtay, bal heestaad ka samaysay noo sheeg.
Ereygii ahaa aynu calafaan wadaagno, dadka wada casuuna, soo caawa maaha.
Sax.
Cawo weeye caashaqu baan idhi, cisi iyo nasiib le. Yacni dee sida waqtiga qofna ma garanayo qofuu jeclaan doono, laakiin waa nasiib, wixii waa cawo. Cawo weeye caashaqu, cisi iyo nasiib leh, cimri kugu simaayood waqti dee ay waxaana dhici doonaan nina ma garanayo, cimri kugu simaayood caafimaad ku waartaan dee haddii Ilaahay nolol kugu gaadhsiiyo, oo sharaf lagu caweeyo ayaa ubad lagu canqariyaa. Cishadaynu isbarannee ku calmatay naftaydu, calaf aan wadaagno, dadka wada casuunay, soo caawa maaha. Marka anigu ereygan warde goormaynu ka dhiganaadi, iyadoo dee heestii hore socota ayay intan la tiro intii unbaan dabeedna dadka wada casuun lahaa. Markaasaan waxaan raaciyey jacaylkiioo 3da sannadood soo socday iyo ereygaa ay caawa itiri ee ah, ma garanaysaa, dadkaan wada casuunno ee goormaynu ka markaasaan soo caawaba maaha de. Halkaasaan markaa taag in
Tii aad iminka isku badhaadheen, aad isla joogteen, dee waadagana oo kelmaday tidhaahdaba waxaad ka samaynaysaa
Waxa weeye
hees.
Hees Hargeysay qabatay. Markay Hargeysa qabatay bay dee telefoonkaas maan ku wada xidhiidhayn.
Waa sax.
Iska warano, kan warano, markaas baan dee maalintii dambe oon dhegta maqalka mooye dhaayahaygu kuma arkaan. Dabadeedna adigu intii dambe waan bedelay. Waxaan idhi lafta dheer ee dhabarkiiyo dhuuxiyo halbowlaha ku dhammaa jacaylkii, wadnuhuu dhex qaadoo, wadnuhuu dhex qaadaya, dhabanadeeda xaadale sunnayaasha lagu dhigay, dhaayuhu hiloobaan, dhugashadeeda tabayaan, dhambaalada warkeeda telefoonka soo dhaca, dhegtu waxay xusuusataa muuqeeda iga dheer.
Very romantic.
Lafta dheeree dhabarkiiyo dhuuxiyo halbowlaha ku dhammaa jacaylkii, dhabanadeeda xaadale sunnayaasha lagu dhigay, dhaayuhu hiloobaan, dhaayihii hiloobaan, dhugashadeeda tabaya, dhambaalada warkeedana telefoonka soo dhacaan, dhegtu waxay xusuusataa muuqeeda iga dheer. Markaa waan soo koobkoobay oo dadkan muxaafidkaa ma ihiye, hees walba waxaan ka soo qortay.
Yaad u dhiibtay markaa heestii?
Intii Maxamed Saleebaan ayaanu dhiibay.
Maxamed Gurey baa qaada.
Maxamed Gurey ayaa qaada, waanu dhiibay. Markaa anigu anaa dee isku mashquulay, waan igan u sheegayay dadka waxaa le
Waa si wanaagsan. Marka aad iminka saas oo kale kalsoonida intaa leeg muujisay iyo jacaylka,
Aada iyo aad.
Xaajiyadaadu maxay dareentaa, maxayse kuugu mahad celisaa?
Markaanu kaftamana waxay tiraa haddaan heesi karaya waaban heesi lahaaba.
Waa wax laga heesaa runtii.
Ha, runtii.
Marka sidaa laguu koolkooliyo.
Ya. Ha, waxaan anaa kuu matelaya adoo ila hadlaya.
Dee waydaa wada heesi karaya. Waa adiga fanaaniin ku dalbaday.
Ha.
Sax.
Anaa kuu matelaya.
Waa si wanaagsan.
Haddaan gabyayo wallahi waan gabyi lahaa bay tidhahda, haddaan heesi karayana waan heesi lahaa.
Maya, waxa u heesay Ikraan iyo fanaaniin lamid ah.
Aada iyo aad. Iyo fanaaniin lamidaba.
Aada iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii jacaylku waa wax jira.
Aada iyo aad.
Maxaa jacaylka buriya ama burburiya ayaa ugu wacan baad u malaynaysaa? Laba qof oo isjecelo waxaad arkaysaa si xun isu jeclaayo dadku isku kuunyi jiray, si yar ku kala taga ama si yar ku kala duda.
Ku kala dhaqaaqa, si simba.
Maxaad u malaynaysaa, maadaama aad abwaantay, abwaanadu iyagaa dadka ka ildheeray, inuu jacaylka burburiyo qoysaska?
Anigu waxaan aaminsanahay jacaylka dhabtiiba inuu dalkeennii yaalay iyo dhaqankeennii uu ku xidhnaa, laakiin jacaylkan dibadda ee qurbaha dadki wuu isjeclaan karaa, jacaylkii waa wax jira, laakiin waxaa keenaya duruufihii iyo waktigii iyo waxaan dalkan aynaan lahayn iyo maaragtay dee noloshan kale ee Ile nolosheenii baa laga yimi nolol kale oo aynaan la qabsan karaynin, malaa 50 sannadood soo socdana aynaan gaari karaynin, la qabsan karaynin baa meeshii timi. Marka hadda ka hor baan beri waxaanu ku murannay annagoo fanaaniin badan, Mustafa Kiika oo aan salaamaya, rag badan annagoo ah oo aanu meel fadhina, ayaa waxaanu isweydiinay in hablo badan oo Soomaaliyeed, yacni guurkii waa kan baaba'aya ee la kala yaacaya ee maxaa jira? Markaase waxaanu wareysanay saddex hablood oo berigaa dee iyagu eedhiyadii soo galay oo markaa caddaan guursaday. Hablihii markaanu wareysanay waxaanu nidhi, bal waxaa ka warantaan reer baa TV ku kala dhaqaaqayna xitaa dhacdae
Oo remote-ka isku qabsaday.
Oo remote-ka isku qabsaday.
La sheeg.
Sidee baa waxay u jiraan?
Waa taa.
In arrintii deeqaay, saddexdii hablood laba waxay suukaya raaceen, ma haweenkaa gardaran baanu nidhi mise raggaa gardaran? Runtii waxay yidhaahdeen, nimayo idinku waxaad timaadeen waddankan Yurub, waxaad timaadeen iyada oo daaqad wax laydinka siinayo oo caydh laydin geynayo, ma garanaysaa, dee ayaa dalka soo gasheen.
Hawshu sahlan tahay.
Hawshu sahlan tahay oo inay hebel kusoo degeysaan oo heblaaya halkan aad kusoo degeysaan, laakiin annagu waxaanu soo gallay bay yidhahdeen annagoo xabad waliba gidaar taagan tahay. Dabadeedna hablihii waxaa noo geeyey bay yidhaahdeen inaan caddaanka guursano, Soomaalinimuu jirin, dabeedna inaanu dadkii dee waddanka joogay naftayadii si aan maaragtay u badbaadino, inaanu dee dabeedna la noolaano dadka.
Sax.
Waxay markaa isku soo gebagabeeyeen, annagu haweenkaanu saarayna bay yidhahan khaladka. Sababtu waa maxay? Hooyadii iyadoon xumayn oon islahayn wax xumee ayaa waxaa laga yaabaa bay tiri inay istidhaahdo ubadkaagu ubadkan kale caddaanka ah ha ku daydo. Markaa ubadkii caddaanka ahna isku dhaqan ma nihin, isku culturena ma nihin, isku diinna ma nihin, Isku dhaqaalana ma nihin.
Isku dhaqaalana ma nihin. Dhaxalkii awowdood bay dhex fadhiyaan.
Haa, Laakiin hooyadii xumaan kama aha bay tidhi inay wax xumaysto isma laha, laakiin waxay is leedahuun bal sida ilmahan yare caddaanka uu samaynayo oo kale bal kaaguna dee ma garanaysaaye.
Hawl iyo
Markaasuu aabbihii soo gelayaa bay tiri aqalko, wuxuu odhanayaa, na waa maxay carruurta waxaan ay samaynaysaa, waa maxay waxaan ay daawanayaan?
Intaasaaba la isku jeedo.
Halkaasaaba dabeedna ay ka bilaabaysaa reerkii TV-ga isku jiro horta halkaasay ka bilaabantay.
Qacdu ka Way dhacda la yidhi.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
In labaduba markaa waxay tidhi, waxaan idiin sheegayaa bay yidhaahdeen, haddaan maanta helayo yani nin Soomaaliyeed oo hal kelmad qura iga ilaalinaya intuu nool yahay, anaa cagaha u maydhaya, wax alaale wuxuu yidhaaha u sameyn ii sameyn waan u sameynaya.
Horey Soomaalidu u
Laakiin kelmad buu odhanayaa bay tiri.
Horey Soomaalidu u tidhi, Walba nin fariidina naagtiisa ka adag, Nacasna naagtii ka adag.
Ha. Waa run. Nag Wakaa.
Marka wallahi ninka nacas u noqdo uunbaa horta reer dhaqan kara.
Ayuunbaa reer dhaqan karaa.
Laymanka
Waa markaan ay noloshan dibadda ku jirno.
Laymanka telefoonka ayaan dadka wax ka siin doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Khadka ugu horeeya ayaan siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, xabiibti?
Xabiibti, Faiza la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham.
Codka kor noogu yaro qaad.
Haa, Birmingham aan kasoo hadlayaa, Faiza la dhahaa.
Faais, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Hore u gal barnaamijka, waqtigii baa nagu soo kooban.
Haa, macanto.
Soo gal walaalo, waa ku maqlaynaa si fiican. Faisa, mana maqlaysaa? Waan ismaqli weynay. Laynka ku xiga hadduu ku jiro. Runtii waxaaba koobanba waqtiga inoo hadhay. Waxaad samaysaa laxamada, Cabdi Xasan.
Aad iyo aad.
Heesaha aada laxamada u samaysay, bal hadda adoo inoo dedejinaya.
Waxaa ka mid ahayd heestii Dhulka Waa La Tolayaa, abwaan Suways.
Sax.
Waxaa qaada Nimco iyo ninka la yidhaahdo Nuur Daalacay. Dhulka waa la tolayaa, waana lagu tabcayaa, inka badan kuntaako rag tashaday ma tabaryara.
Way jirtaa. Rag tashaday ma tabar yara.
Haa.
Cirkaa la tolaayo, laxankaa maadaa saaray?
Laxankaa anaa saaray.
Markaa ma cirkaad ka doontay laxanka? Telefoonkaasaan qabanaynaa haddana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Magacayga waxa Axmed Cabdalla Sisaag baa leeyahay.
Axmed Cabdalla Sagsaag.
Ah.
Ma fanaankii Cabdalla Sagsaag baa ku dhalay?
Qaaliga ahaa.
Haa, maasha Allah.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweyneynaa, dhal fanaan, maasha Allah. Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa London, Shepherd's Bush baan ka soo hadlayaa. Saaxiibkay Jama Cabdi Xasan baan salaamaya, halkaa ka salaamaya.
Waan ku salaamay Axmed, waan kaa qaaday 100%, Axmed, aad iyo aad baad
Dee Cabdo, waxaan kaa sugaynaa heese badan baan kaa sugaynay sanadka ma ya.
Waan wadaa caawaaba dee igu horeyso deeqaa dabadda ay soo dhigtay, awal waan iska yaro huursanaaye, laakiin deeqaa dee dabadda ay soo dhigtay, marka waxaan filayaa waa siday u bilaabantay.
Sagsaag.
Ha ina.
Waxaa ku dhalay fanaan culus oo fanaaniintii markii aanu dee raad dhaqaajinayba ama gurguuranaynayba codkooda aanu maaragtay Aanu kusoo barbaarnay.
sii garanayno. Waa run.
Xaggee adigu qaybtee baad fanka kaga jirtaa? Ma qolada sida Cabdi Xasan la dhuumataa tahay, maadaama aad dhal fanaan tahay?
Cabdi Xasan baad iga wareysanaysaa. Cabdi Xasan baan habeenkii dhowtay wada joognay. Cabdi Xasan baa xogteeda hayo.
Hahey, ma heesta adigu?
Adigu wallaahi may, runtii waan dadkaan saboort garaa saboortaa.
Haye, waad jiibisaa.
Waan jiibiyaa, dadka jiibiyaan ahay oo.
Hahey.
Laakiin fanka aadan u jeclaa oo markaa dadka always halkaasaan kala socdaa.
Dee waabaad ku dhalatayba, soo maaha? Maasha Allah, aad baan inaadan ku salaamaya.
Inaad waan salaamay kulligiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdi Xasan.
Waxaa ku xigay heestii Suways ay horta iigu horreysay.
Cirka waa la tolayaa, heestaa laxankeeda adaa lahaa.
Dhulka waa la dhulka Waa la tolayaa.
kuugu horreysay baa markaa? Tii kuugu horreysayba?
Laxan aan sameeyo heestaasa iigu horreysay.
Haye, teebaa kuugu xigtay?
Waxaa iigu xigtay hees aan weli la qaadinoo aan ku kamar dhaweyd kaaga yara sheekeeyo. Waxaa la yidhaahdaa in belo. Anigee ninkaa abwaanka oo wada soconna waxaanu gallay aqal, dabeedna adigu mala xaajiyaddaa iska yara kululaato, adigu markaasay yara xayraanto, balaaye baas iyo waxbaad magaran. Markaasaan waanu soo noqonnay. Soo noqodkii waanu nihi, waryahay, oo waaba hees dhane. Heestii buu sameeyey.
Waaye.
Waxaanu ag maraynay meel laga tumayo oo magaranaysaa qolo Afrikaani ka tumayaan.
Durbaana ka tumanaya.
Durbaanna ka tumayaan. Markaa bongan aad Kii ii soo jiitay, ereygiina dhegtu iigu jiray oo abwaanku yidhi, balaan dhaweyn baad baryaha u yeedhaa.
kuu soo jiitay.
Markaasuu maanu waryahayaa, waa bal dhegeysa boongahan, wallaahi laxankii makaan helay oo maama belo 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 aan dhaweyn baad baryahan u yeedhaa belo belo. Halkii baaba laxankii ka qaadnay, laakiin heestii cidnaba diidnayo, labadayadiiba cidnaba siin may.
Dee waxaad ku xumaatay heesihii qaarna secret baad ka dhigaysaa, miiskaad hoos dhigaysaa, qaarna fanaaniintii ugu waaweyneyd baad u dhiibaysaa, markaasay cirkaa ku qarxayaan. Marka hadday qaar ku qarxeenba, kuwa kalena waa inaad ku dartaa.
Kolley imakay bilaabantay baan ku deeqay waxaan qarinayaaba iska imaka waa
Barnaamijkeeni waa soo koobmay waktigii. Cabdi Xasanow.
Waxaa ku xigtay hees kale oo abwaan dhama uu qaado oo uusan leeyahay. Waxaa le waxaa qaadaa ninka la yidhahdo Iid Jaamac.
Iid Batalaale, aad baan u salaamaynaa.
Iid Batalaale Iyo iyagana salaamayo iyo Bacdo Kaltuun, labadoodana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Fanaano aada u cod macaan weeye, aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Waxaa kale qaadaa hees kale oo ay Ikraan leedahay, Ilwaad.
Ilwaad England.
Haa.
Aad baan u salaamaynaa iyadana.
oo beryo dhaweed ay soo saartay oo Nafta la yidhaahdo heesta.
Waa heestii cusbayda ugu dambeysay Oo New Yearkii ay ku heesaysay.
Dambeysay. Oo New Yearkii ay ku heesaysay.
Heesahaagu ma sahlana, laxamadaadu.
Laxankana Anaa iskale.
Bal wixii laxan doonaya oon kuusoo tilmaami doono. Laxanka waxay yidhaahdaan dadku aad buu uga adag yahay waxyaabaha kale.
Laxanku runtii dadku fanaaniintu waxay u haystaan in Allahay daayey. Waxaan aad iyo aad isna u jecelahay nin kamaniiste ah oo dee waxyaabo badan mar haddaan adigu musician xoog ahayn Kaa caawiya, Bile Maxamed Gacal oo fanaan qaaliya ah, laxamiiste ah.
Kaa caawinaya.
Waxaan kaleen aad iyagana u salaamayaa abwaano badan oo qaaliya, oo abwaanka igu qaaliga ah ee aan la yaabo erayada ee la fadhiya iga daran ee la fadhiya meesha la yidhaahdo Manchester.
Magaciisa?
Cumar Barkad.
Cumar Barkad, aad baan u salaamaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu soo fadhiisan doono halkan.
Af Soomaaligii waaweynaa.
Barnaamijkeeni waa gabagaba. Cabdi Xasan, insha Allah qayb kaleynu iskugu soo noqon doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo Abwaan baa la casuumaya, haddii la yidhahdo waa badoo badina ma dhammaato.
Waa siday u bilaabantay deeqa. Waa run.
Markaan waxaan jeclahay inaynu sii ambaqaadno oo waxa kugu hadhayna aynu mar kale haddii Allaha awoodda li ogolaado.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Yaad salaamaysaa inagoo xidhayna barnaamijka?
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa xaaskayga.
Na waan kula salaamaya.
Waan aad u jecelahay, Muna Cabdilaahi Cabdi.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa caruurtayda, waxaan salaamayaa dumaashiday iyo xaajigeeda Fawsi iyo Saare Cabdilaahi.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta igu qaaliga ah ee kuwa heesahayga qaada, Ikraan Jaamac, maxaan ku leeyahay, Idba Talaale, Ilwaad, Bila Maxamed Gacal, maxaan ku idhahdaay, Cumar Barkad oo aad abwaan qaaliya ah.
Dhammaantood. Haddii la yidhaho waa la tirinaya. Waa la kala ilaawaya.
Haa.
Waxaan ilaaway haddeer kuwii aan tirinayay.
Marka guud ahaan iyo Stuudioga aan fadhiyo habeenka caawa ee ugu horeysa taariikhdeeda dibadda soo dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantay. Fanaaniintu way badan yihiin, haddii la yidhaahdo magacooda lasoo koobay lama soo koobi karo.
La soo koobi karo, lama soo koobi karayo.
Amba intii aan tirinayay hadeer waxaan ka tegay geeridu ha ilowdee kooxda Qayladhaan, Xuseen Shire Jaamac, Cabdirasaaq Gaadaco oo isaguna fanaan aad iyo aad runtii igu qaaliya.
Xuseen Shire aad baan u salaamayaa isaga. Cabdiraxmaan waa run.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa intaad salaantayna.
Dhammaanba.
Barnaamijkeeni intaas ayuu ku kooban yahay. Xagga kamarooyinka farsamada waxaa inoo kala hagayay Maxamed Yare, Cabdisamed Bashiir Bocor iyo Farna Siciid Fadhaaye. Waa la badan yahay. Waxaa igala qayb galay abwaan qaali ah, Allah ha ku sharfo sida aada noo soo sharaftay, Abwaan Cabdi Xasan, oo aan jecelahay mar kalena inuu halkan soo fadhiisan doono. Aniga oo Deeqa Maxamuud Qaloombiye ayaa idin daadahaynayay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaad noogala soo qayb gasheen. Intii telefoonadu ka go-een iyo inta ku jirta hadda aan waqtiga u weynayba, aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Inta aan ku kulmayno toddobaadka soo socda barnaamijka, waxa aan idin leeyahay sidaa iyo habeen wanaagsan. Cabdi Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Deeqay, kelmaddii u dambeysay baan anu odhanaya, waxaan leeyahay Deeqay wariyihii dalkayga iyo dadkayga.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay.
Heesahaad dhinacigaga soo dari doontaa.
Haddii ay baydaha.
Sidaa iyo habeen wanaagsan, daawadayaal.